Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal giddigiinba meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyada eebiya naxariisihiisu midda gaarka ayaa taguudintuba haydiin ahaadeena soo dhowaada. Waa barnaamij gaara oo qeyb hore uu lahaa aada horey u daawateen. Wuxuu ku saabsan yahay inta af Soomaaliga ku hadasha. Waxaa jirtay muuqaalan horey u duubnay oo aanu idinku nidhi daawadayaal ka soo qayb qaata, qof kastooba si aad u aragtid ereyga ah af Soomaaliga inta ku hadasha inuu kula yahay erey saxan iyo inuu kula yahay erey khaldan. Dad aad u fara badan oo Soomaaliyeed oo meelo kala gedisan jooga ayaa kasoo dhiibtay fakarkooda, codna kusoo diray. Codadkoodii baanu halkan ku baahinaynaa oo ku falanqaynaynaa. Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Anigu waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji, waxaa ila jooga saaxiibkay Cabdishukri Maxamed Jaamac. Muuqaalka waxaa duubaya Fakaadho saaxiibkaya ah. Idinkuna saaxiibayaal soo dhowaada. Muuqaalkana waxaan ka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin, waayo waxaanu ka hadlaynaa wax aad iyo aada u weyn. Waa maxay? Waa afkeenna milgaha iyo maamuuska leh ee kolley afafka kale lagu hadlo annaga nagala horeeya. Soo dhawaada ayaan leenahay. Cabdishukri.
Mahadsani.
Soo dhowo.
Waxaan sugnaba iga rug waa codadkii oo aan baahino. Dhegeystayaal badan ayaana noo soo diray.
Daawadayaal.
Dhinaca ahaa daawadayaal badan aan iraahde dhinacii idaacaddan ku tegey. Waana uga mahad celinaynaa. Qaybo badan oo qoraalka noo soo qoray oo weliba cududaar samaystoo yidhi dumar baan nahno, ma jeclin inaan codka iyaga la maqlo. Ayagana waan tixgelinaynaa weliba inaan soo dayno oo aan ayagoo akhrisa aan soo gudbinayna waa isku dayaynaa.
Mar kale.
Waana mahadsanta adigoo iga raa barnaamijkana noo daadihinaya.
Aad baad mahadsan saaxiib. Saaxiibayaal, mar kale soo dhawaada in leenahay. Farsamada waxaa jooga oo muuqaalka iyo farsamadaba fadhiya waa saaxiibkaya Maxamed Cabdiraxmaan Afakaadho oo loo bixiyey waayahan dambe Ilka Case. Waxaan idin leenahay barnaamijka kusoo dhawaada lana jaanqaada. Waxaan ka codsanaynaa qofka ugu horeeya ama codka ugu horeeya ee daawadaha ah inuu farsamo yaqaanku inoo soo daayo. Bal idinkuna daawasho wanaagsan ama dee dhegeysi wanaagsan muuqaal.
Anigoo soo gaabinaya, aad baa idiin salaamayaa. Marka hore su-aashu waxay ahayd inta af Soomaaliga ku hadasha ereygaasu muxuu ku leeyahay, ma saxbaa mase waa qalad? Aniga aragtidayda markaan cabiro, inta af Soomaaliga ku hadasha qof Soomaaliya inuu yidhaahdo waa qalad, laakiin qof ajnabi ah oo shisheeyaa wuu odhan karaa aan Soomaaliba ahayn ama aan Soomaali u dhalan ama aan luuqadda Soomaaliga ku hadlin wuu dhihi karaa ereygaas. Qofka Soomaaliga ah ee ereyga adeegsada oo yidhaahda inta Soomaaliga ku hadasha, waxay ila tahay aniga inuu asagu iska saaray oo uusan Soomaali ahayn. Sidaas bay anigu iila muuqataa ra'yi ahaantayda. Hadalkaasu waa hadal qof ajnabiya uu odhan karo, ama markii la waraysanayo ama uu dad kale u sheekaynayo, inuu nin western oo caddaana yahay ama nin Afrikaanka kaloo ajnabiga luuqadaha kale leh uu yahay buu odhan karaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Qof ajnabi ah oo aan Soomaali asal iyo raad ku lahayn baa ereygaa adeegsan karaa, laakiin qof Soomaali ah qof Soomaali kala inuu u adeegsado inta Soomaaliga ku hadasha uu yidhaahdo, absolutely aniga waxay iila muuqataa inay khalad tahay. Qofkaasuna adeegsadayna aqoon darrina waa u geyn kartaa, inuu asagu Soomaaliba ahayn uu Soomaalinimada iska saarayna waa u geyn kartaa hadduu isku haysta weeye, ma garanaysaa? Marka aniga ereygaas qof ajnabiya hadduu adeegsado, erey ajnabi inuu adeegsado loogu talagalay uu annaga noo adeegsado, laakiin inuu qof Soomaali Soomaali kale u adeegsado erey loogu talagalay ma aha, waa qalad. Saas buu aniga ereyga ila muuqdaa, laakiin ereyga waa Soomaali.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa daawadihii koowaad ee codkiisa uuna soo gaadhay, inkastoo aan ka xunay magaciisa uusan sheegin, laakiin aad buu mahadsan yahay, waa mahad celinaynaa. Waxaan jecel lahay saaxiibayaal inaad idinkuna fakarkiina bal xagga hoose saad u aragtaan markaad barnaamijka daawataan inaad nagula wadaagtaan. Giddigiin waxaan leenahay soo dhawaada mar kale. Qofka xiga ayaan jecelahay farsamo yaqaanku inuu inoo soo daayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalo, waa ku salaamay Cabdishukri. Haddii aan fikirkayga ka dhiibto ereygan ah inta af Soomaaliga ku hadashaa, anigoo fikir ahaan waxaan aaminsanahay inuu yahay erey qaldan. Waxaana sidaas u leeyahay ayaa waxay tahay ereygan sidiisaba micnaha af Soomaaliga inta ku hadashaa saas yidhaaho, yaa kaloo af Soomaali ku hadla oo aan Soomaali ahayn? Taas ayaan ku weydiinaa walaalkee.
Ka saddexaad baan marka u gudbaynay farsamada.
Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan, barnaamijka waad la sii wadaagi kartaan saaxiibadiina kale.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdi Xaaji Axmed. Waxaan joogaa waddanka la yihahdo Switzerland, qaaradda Yurub. Aad baan ku salaamayaa Inigare. Fekerka aada meesha kusoo qortay waan arkay, waana mahadsan tahay saaxiibkay. Hadalkaas markaan fekerkayga ka dhiibto, saaxiibkeyow, aniga waxay ila tahay, ra'yigaygaan qabaa inuu arrinkaas hadalkaas hadal qaldan yahay. Waana fasirayaa. Waa hadal weer aan caafimaad qabin oo jiran waayo. Sababtaan u leeyahayna waxaa waaye inta af Soomaaliga ku hadasha markii la yiraahdo, Soomaaliga dad badanaa barto, dadka bartana Soomaali qaran ahaynaa jiro. Marka weer fiican maahan dadka Soomaalida adigoo yiraa ama dadka Soomaalida adoo yiraa ayaa ka habboon kana wanaagsan. Laakiin intaa Soomaaliga ku hadasho, Soomaaliya wadamo badan loogama hadlo. Mithaal waxaan barbar dhigi karaa, mathalan haddii sida Sawaaxiliga oo kaleento uu yahay afka Soomaaliga heerkaas uu gaaro oo wadamo badan looga hadlo, ama sida luqadda Carabiga oo kaleento wadamo badan looga hadlo, haa, waa la dhihi karaa. Laakiin Soomaaliga dad mataqaanaa qaase oo hal jinsiyad ah Soomaali la yiraa ayaa iska leh. Marka lama dhihi karo, marka looma nisbay karo inta Soomaali ku hadasha. Waxaa la oranayaa afka Soomaaliga, saasaana habboon. Waana mahadsantihiin. Ereygaasna waa erey Soomaalida kala qaybinayo, magaca Soomaaliya bi'inayo iyo ereyo xunxun oo soo socdo. Dadka isticmaalana dad caafimaad qabaan uma arko. Day qaldan yihiin Allah soo hanuuniyo, runtana loo sheegay insha Allah. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa daawadihii saddexaad. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaadan cidna aflagaadayn, cidna aadan wax u geysan. Ereyga saad adigu aragto keliya inaad fekerkaaga si saliima kusoo gudbiso. Waxaan jecel Cabdishukri inaad inoo soo qabato daawadaha afraad.
Waayahay, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka ka baxa Lac TV, Abwaanigare iyo Cabdishukri, labadiinaba baan idin salaamayaa. Haddii aan ka dhiibto ra'yigayga ku aadan kelmadda ah dadka ku hadla afka Soomaaliga, dadku laba isku qaldaan, Soomaali iyo Soomaaliya. Soomaali waa qowmiyad Ilaahay ballaadhiyey oo tiro badan oo dhul badan degta. Kelmaddan dadka isticmaalaya waxaa la yidhi Soomaaligu, af Soomaaligu waxaa la yidhi waa mergi, halkii aad u qaado ayuu noqdaa. Dadkuna way kala duwan yihiin oo qofba sibuu isticmaal, qofba xumaanta u isticmaalaya, qofna wanaaguu isticmaalaya. Haddaan soo ururiyo aragtidayda aniga ka Sakariye ahaan, magacaygu Sakariye Bashiir Sheekh Maxamed, haddaan ilaaway ka raalli ahaada, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Niman yahow, kelmaddaasi waa laga wanaagsan yahay, laakiin haddana in sidaa loosii buunbuuniyo oo shar laga dhigo, wax shar ah laga dhigo ima muuqato, ama wax kusii hoos jira oo xun oo qarmuun iguma aniga ima muuqato ka Sakariye ahaan. Laakiin waa laga qurux badan yahay oo halkii la odhan lahaa dadka af Soomaaliga ku hadla, waxaa ka qurux badan iyadoo la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed waa run, dad afka Soomaaliga ku hadla oo aan Soomaali ahayn oo tiro badan way jiraan. Barnaamijyo aan daawaday aad leedihiin hal nin baa ku hadla, hal nin kuma hadlo, dad badan baa ku hadla oo barta oo ka shaqeeya. Hindi baa waddanka timi, Bakistaaniyin baa timi, Yamanin baa timi, waddankay ka shaqaystaan, Oromaa joogta. Afkii waa la bartay, afkii waa la bartay, waa lagu hadlaa. Laakiin wax sidaa loosii buunbuuniyo oo loosii faaqido oo barnaamijyo lagu qabto aniga igama muuqdo. Xukunka degdega ah ee qof lagu degdegayo leeyahay qofkaasi waa cunsurina ma qurux badnaa.
Qofku marka qofka aragto inuu ku degdegayo jawaabta ama xukunka qofka kale, waxaad moodaa inuu aqoon ahaan aanu bislayn. Laguma degdego qof markiiba odhan cunsuri. Qof aanad aqoonin, aanad baranin, isdhexgelin, inaad markiiba xukunto waa laga wanaagsan yahay. Waan idin salaamayaa labadiinaas laba nino oo waxaad tihiin kolley dadka xikmad iyo la wadaagay suugaan. Waan idinku hambalyaynayaa, halkaa ka wada. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Sakariye oo kamid a daawadayaasha ku xidhan warbaahinta Laac TV oo codkiisa kasoo diray, suu sheegay, magaalada Hargeysa. Aad buu umahadsan yahay, waa kaga mahad celinayna dhiirigelinta iyo saad barnaamijka uga qayb qaadatay. Annagoo aan kala qaadayn giddigii, waxaan leenahay aad baad umahadsantihiin. Cabdishukri.
Mahadsanid mar kale Igare, qaab qurux badan bay noogu socotaa. Haatanna waa codkii kale aan ka sugno dhinaca iyo farsamo yaqaan Afakaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xafse Cabdiraxmaan Maxamed oo joogta dalka UK, Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxaan ahay mid kamida taageerayaashiina, ahna mid taageerta riwaayadahaad soo gelisaan YouTube-ka iyo barnaamijyada xiisaha leh, ahna Soomaali, horumarinta Soomaaliga iyo Soomaaligu yahay afkeeni. Aada iyo aad baan idin taageeraya sida dadka ugu qoslisaan. Aada baan jeclahay inaan daawado mar walba, kana mid noqdo dadka commentiyada idinka bixiya, idinku dhiirigeliyana. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrin ah arrinkii oo WhatsAppkan uu soo qoray Igare, uu lahaa lambarkaasaad nagala soo xiriiri doontaan. Kelmadda waxaad ka qabtaan kelmadan oo ah inta af Soomaaliga ku hadasha, ma khalad baa kelmadaasi mise waa sax? Lambarkaa noogu soo diro cododkiina WhatsAppka. Aada uran jeclaa mar qura inaan helo lambar aad idinku leedihiin oo ladinka soo xiriirayo. Marka qaabkan commentiga bixinaya, waxaas dhahaa aan aada ugu qoslo, ees dhahaa commentiga wiya ka dhiga cod de si aad yacni cod de laguma dharko qoraalka wallaahi. Marka codka wax aada u wanaagsan, wax fududna. Aada baan ugu faraxsanaya inaan idila soo xiriiro. Haddaan gudagalo kelmadaas oo ah inta af Soomaaliga ku hadasha, kelmadaas ma khalad mase waa sax? Kelmadaas horta waa kelmad la adeegsado, mar walba la adeegsado. Tusaale ahaan marka aan TV-ga daawanayo xiliyada ciid oo kale oo ah, ay leeyihiin halkan waxaan ka salaamayaa inta af Soomaaliga ku hadasha. Horta kelmadu kelmad la adeegsado, la odhan maayo qofkaasi khalad buu ku hadlay ama wax khaldan, laakiinse marka gudaheeda loosii dhaadhaco khalad yarba ku jira. Khaladkaa ku jira waxa weeyaan, iminka anigoo Xabse ah oo Ingiriiska jooga, oo tusaale ahaan waxaa isbaranay inan dee cadaan ah, wax sanado badan baan wada soconay oo dee ana afkeedii baan dee la wareego bartay, iyaduna kaygay baranaysa, xanaysa ibar afkaaga. Waxaa laga imkaan dhowr sano oo socono inay dee barato, wax badan ka taqaano Soomaaligii, aniguna sidoo kale afkeedii garanayo. Marka markuu leeyahay qofkan waxaan salaamayaa inta Soomaaliga ku hadasha, dee halkaa waxaa ku jira muu salaamin iminka dee qof kale inta Soomaaliga ku hadasha, intii Soomaali Maxamed muu salaamin, wuxuu salaamay qof kastoo Soomaali ku hadla, cadaan ha noqdo, Afrikaan ha noqdo, mid kale ha noqdo, dee kii Soomaali ku hadla buu salaamay. Iminka Soomaali qura muu salaamin. Marka khaladka ku jira waa kaa, waa sidii qof dee nin cadaana tusaalahaan Ingiriisiyaan uu yiri, uu odhanayo, tusaale ahaan uu odhanayo anigu waxaa salaamaya inta Ingiriiska ku hadasha. Ogow, muu salaameyn intii Soomaaliga ku hadlaysay, laakiinse wuxuu salaamay qof kastoo Ingiriis ku hadla. Anigu oo Soomaaliyeed baan ahay, maasha Allah, waxaan ku hadlayaa Ingiriisi.
Ninkan wuxuu salaamay, aniga wuu salaamay, xataa qof kastoo uu salaamay, kii Xabashiga ahaa ee ku hadlayay Ingiriiska uu salaamay. Marka khaladka ku jiraa waa kaa, sidaasay u khaldan tahay kelmadaasi. Aadna waanu jeclahay inaan fikirkeyga ka dhiibto. Maxaan idhaahdaa, aada baan u jeclay wallahi riwaayadihiina aada iyo aad, waana dhegeystaa, waan dhegeystaa, waana daawadaa. Waxaa ka qoslayaa bar uu iga ree uu ku lahaa weriye week ka hor baan filayaa na soo geliyay YouTube-ka, oo uu weriye ku yiri dee iga roo marka halkaa lagaa soo arko qof baa marka halkaa laga soo arko dee muuqiisa lagu sii qoslay isagoon kula hadalba. Wallaahi aada baan ugu qoslay. Waxaa la madaa ninkaas inuu uurkay ka dhex hadlay oo marka halkaa soo arko, kaa soo arko sawirkaaga. Aada baan ugu qoslaa adiyo Cabdishukriga. Kolley dee qofba waxbuu xiiseeyaa, adaa igala sii qosol badan, laakiinse maasha Allah si fiican baad waxaan ku uri u dhigtaan riwaayadaha iyo hadalka saa isugu daysanaysaan, maasha Allah.
Aad bay u mahadsan tahay Xabso oo soo koobaysay say u aragto su-aashii aanu dadka weydiinay ee muuqaalkii hore aad ku daawateen, mawduucan uu ku saabsan yahay ama qodobkan uu ku saabsan yahay. Sidoo kale aad waxay ugu mahadsan tahay say noo dhiirigelisay. Xoogaa yar baa moogtay aan kusii dari lahaa uuno dadka aad uguma qoslina, waa wacyigelinaa. Marka dadka anu markaan sin waadna ka qosli isma dhahnay, aad baan isnu nahna wacyigeliya. Waadna ku mahadsan tahay Xabsa, waana ku salaamaynaa dhammaantiin, waan islaamaynaa annagoo idin kala qaadqaadayn. Codka xiga baan jecelahay inuu inoo soo daayo farsamo yaqaanku Afakaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Cabdishukri.
Calaykum asalaam.
Niyahow, magacaygu waa Cabdiwahaab, waxaan joogaa Garowe. Waxaan ka mid ahay ardada hadda jaamacadaha dhameysay. Sidoo kale waxaan ka mid ahay dadka sida gaarka ugu taxa barnaamijyadiina. Niyahow, aad baa horta kugu bogaadinayaa barnaamijyadan xiisaha badan ee dhaqanka ku saabsan, hidaha iyo dhaqanka, dhaqashada geela iyo waxyaabahaas la xiriirta oo aad markasta soo bandhigtaan. Sidoo kale waxaan kaga mahad celinayaa oo ku bogaadinayaa barnaamijyada Qof iyo Sheeko. Waxaan filayaa adigu nin waxaa tahay ku dhashay dhulkan Caddoonka la yiraahdo ama dhinacan Garacad xaggeeda xigta ama Jariima, degmadan Jariima waxaa hoos yimaada. Kama fogayo, anigu Gaalkacyaan kusoo koray, halkaasaan ku barbaaray. Ceel Ceelgoos la dhaho aada markasta ku halqabsatidna, ceelkan niyo horta ceel waxa weeye la yaab leh. Weligii hal mar baa arkay anoo dhalinyaraayo, 2014-kii aan kubad u tagay Jariiban baan ceelka arkay. Ceel mucjisaa la yaab leh, intaasoo xoolaa ka cabayso, magaalada o dhan ka cabayso, gawaaridu ka cabayso. Waa dee nimcooyinka Soomaalida iyo Ilaahay ku manaystay weeye. Niyo horta waxaan rabaa kaloo inaan kula socodsiiyo asxaabta kale aan jeclay inaad gaarsiisid. Waxaa jira laba bog oo aan qoray oo ku jira Play Storeka ama Google Play Storeka meesha la yiraahdo ee buugta lagala dego ama applicationada lagala dego. Labada bog magacooda qoraal ahaan baan kugu soo qorayaa. Mid waxaa la yidhaahdaa Guusha Ganacsiga, midna waxaa la yidhahdaa Baro Dalkaaga Hooyo. Hadda wixii ka khaldan iyo wixii saxanba inaad ila arki doontaan baan u malaynayaa. Waana ku salaamayaa adiga iyo saaxiibkay Igare, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gaar adaan kuu soconaya nin waxaa tahay sida aan xogta ku haya macalin ah, Soomaaliga wax ka bara. Hadda dhaqankeena inaad horumar gaarsiisid waa mid kugu waajiba. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Cabshuur, haye.
Wuu mahadsan yahay Igarow. Ceelkaas aad baan Ceel Gows u jeclahay, laakiin kuma dhalan anigu Ceel Gows, Garacadna kuma dhalan oo intaasba, laakiin waa meelaha aan aadka u jeclahay. Deegaan ahaan waan kasoo jeedaa oo inkastoo Soomaaliya oo dhan aan kasoo jeedo, laakiin kuma dhalan. Aad baan u salaamaynaa, waana soo dhaweyneynaa.
Buuggaas uu nala wadaagayna.
Buugaagtaas.
Bugaagta uu nala wadaagayna, insha Allah farsamo yaqaanka inuu fiirinayo haddii uu qoraal ahaan noogu soo diray. Laftigiisa farsamada xaggeeda taallaa. Waan uga mahadcelinaynaa dhammaan, waa idin wada jecelahay. Soo dhawaada ayaan leenahay. Codka noogu xiga.
Waan salaamaya dhammaan Igare iyo kooxdiisa la shaqeysa Laac TV. Waxaan ahay dee nin ku xidhan Laac TV oo la socda barnaamijyada iyo waxyaalaha soo daayo dhaqankana. Dee waa idinkusii dhiirigelin lahaa dee halkaa kasii wadayo erayada iyo saa dadka weydiisanaya su-aalaha aad suuqa dhex marinaysaan fiifiican ee dhaqanka, sida maalin dhow su-aaladii aad wadeen oo aad Nairobi dhexdeeda dadka weydiinaysay. Su-aalahaas oo kale wax badan bay dadka ka tarayaan. Kuwa aad suuqa la marisay haddaysan waxba tarin ay garan waayaan, xitaa kuwa waxaa isweydiinaya kale banaanka ka jooga. Marka taas dee taasaan horta idinkusii boorinaya. Intaan message-kan waxaan soo duubaya in yaroo boorinaya, laakiin waan kasii baxayaa dee kii in yaroo kalaan soo duubaya su-aasheeda iyo ereyga sidaan u arko ah. Marka haddii saasaan idinku boorin lahaa inaad su-aalaha saa usii wadaan. Anu waxaan ahay dee arday China jooga, anagoo arday badan oo China joogta. Sheekadii Chinana waan dhegeysanay, marka waanu isweydiinaa, waxaan oranaa dee ereyadaas iyo hore ereygaa ninku sheegaya yaa garanaya? Dee waan annaga iyaga isweydiina, annaga iyaga isxujaysana. Marka dadkao dhan bay cilmi u tahay, dadkao dhan bay ufidaysaa. Marka horta Igareeya saaxiibadii waxaan kusii dhiirigelin lahaa inay ereyada Soomaaliga wadaan oo ay halka kasii wadaan baan horta intaa yar message-ka u dirayaa, idiin soo dirayaa, idinku dhiirigelinayaa. Dee sidaa horta iyadu waa xagga dhiirigelinta. Hadeer waxaan soo duubayaa message yaroo dee kii yaraa ahaa ereyga inta af Soomaaliga ku hadasha dee siduu u muuqdo ma sax mise waa khalad? Marka hadeer baan kasii jawaabaya insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi.
Assalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaan filayaa dee moogta codka u qaadi waayey, wuu soo wadaa isla mawduuca su-aashii aanu weydiinay jawaabteedii. Bal aynu eegno mar kale isagoo soo noqday.
Assalaamu calaykum, waan salaamaya dhammaan bahda Laac TV. Magacaygu Cabdiqani Aadan Salamaan oo ku sugan wadanka China. Marka ereyga haddaan ra'yigayga kasoo dhiibto oo aan ereyga suu leeyahay ka hadlo, ereyga aniga wuxuu leeyahay sax buu leeyahay, mid kaliya khalad ku noqon kara waa in la yidhahdo ummadda Soomaaliyeed baa lagu kala qaybinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna intaa wax ka badan dagaalo lacag lagu kala bixiyey, waxyaala intaa ka badan baa lagu sii kala qaybin kari waayey oo lagu kala jari kari waayey. Marka aniga ra'yiga wuxuu leeyahay sidaasuu leeyahay inuu sax yahay buu leeyahay ereygaasi, oo uusan wax caadifada ku jirin, laakiin marba dhinacii laga dhigto uu noqonaya. Aniga markaa saasuu leeyahay. Dhammaantiina waan salaamaya bahda Laac TV, ugu horeeya Igare iyo Shukri iyo saaxiibkood Afakaadho aan aanu wejigiisa arag, laakiin inta ay yidhaahdaan kamaradu noo qaabilsan yahay oo barnaamijyadan aan si fiican ula socda. Markaa khayr baan idin rajeynaya.
Intaa Igaro wuu mahadsan yahay ardaygaas China jooga. Avocado wejigiisa waa la arkay, laftigiisu mar buu qeybta majaajilada nagula jiri jiray, waana weriyo weyn oo rugcadaaya weeye, oo dhinaca kaamradana aad buu ugu xeeldheer yahay iyo weliba farsamada xaggeeda. Maantana asaga laftigiisi ayaa codkaaga soo gudbinaya. Wax badan baa maqashay kaamirada dabadeedu taagan yahay, laakiin maantay cod soo gudbiyahan wuu noqday oo dhinaca farsamada wuuna Noo hayaa, la-aantiisna waxba nooma suurtagaleen.
Isagaa noo fadhiya.
Wuu ku mahadsan yahay.
Si guudna waa idiin salaamanaa gedigiin meel kasta kala joogtaan. Codka xiga ayaan jeclaa inaan inoo soo qabto Afakaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waan salaamayaa walaalahayga sharafta leh ee Laac TV, koleyba iyagaa dee telefoonka noo qoray. Dhammaantiinba walaalaha Cabdishukri, Igare, Hodan, intaanu ka baranay shaashada iyo Laac TV ba aad baan idin salaamayaa, waana idinku xirannahay, waana idin daawadaa. Magacaygu waa Nasiib Badan Maxamuud, waxaan joogaa dalka Australia. Barogaraamadiina iyo dhaqankiina aad baan uga helay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta Allah idin barakeeyo. Su-aashii aana soo weydiisayna ahayd ereyga inta af Soomaaliya ku hadashaa ma saxbaa mise waa qalad, see ku leeyahay? Aniga ka fekerkayga ahaan ereygaasu ilama saxsana, waana erey ay ku jirto xoogaa cunsurinimo iyo kala geyn ay ku jirto. Inta af Soomaaliga ku hadasha, af Soomaali Soomaali keliya ku hadasha, cid kale kuma hadasho. Marka inta af Soomaaliga ku hadasha haddaad tiraahdo, af Soomaalidii baad kala geysay. Aniga ereygaas waa ila qaldan yahay, mana jeclaado runtii, ma jeclaado.
Qofku hadduu dhaho inta af Soomaaliga ku hadasha, maalintaasaan ka boodaa. Dad badan aan brogaramadooda ku xirnaan jiray oo brogaraamo fiican soo diyaarin jiray baan kelmadaha kaga cararay inta af Soomaaliga ku hadasha. Soomaali baynu nahay, innaga keliya luuqadeena ku hadalna. Markii luuqadeenu kobocdo ee adduunka kale lagaga hadlay, sida Ingiriishka oo kale uu noqdo, haa aynu dhehno markaa inta af Soomaaliga ku hadashay markaasuu bannaan yahay oo la oran karaa. Marka ninka cadaanka uu ku hadlo, carabka uu ku hadlo, madowga iyo kiyaantiga uu ku hadlaa, ee de qoomiyado kale ay ku hadlaan, ayaynu oran karnaa inta af Soomaaliga ku hadasha. Laakiin Af Soomaali Soomaali keliya ku hadasho, maxay tahay inta af Soomaaliga ku hadasho? Markaa anigu ereygaa anoo soo koobaya, codadkuna way idinku badan yihiin, idinkana aan idin ixtiraamayo, ilama saxsanaa, qalad bay iga tahay aniga xaggayga, waana mahadsantihiin.
Aad buu umahadsan yahay daawadahaas aad haddeer codkiisa asagana maqlayseen. Dhinaca kale iyo Igare, saaxiibkay Igare, maxaa kaloo barnaamijka aad noogu haysaa?
Cabdishukri, aad baad mahadsan tahay. Saaxiibadeena aad bay u mahadsan yihiin hawada inaga daawanaya. Barnaamijku meel dhex inoo maraya. Waxaan malaynayaa codadku aad bay u fara badan yihiin. Waxaan isku dayeynaa inaanu barnaamijka aanan codadkiina u kala eexan, aanu soo wada dayno. Qof kastana dee fikirkiisa iyo isagaa moogtahay aragtidiisa isagaa u xora. Cid ma aflagaadaynayno, cid ma maagayno, idinkuna sidoo kale aad tihiin, cid ma maagaysaan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale Cabdishukri, dee waxaan malaynayaa saaxiibadeena meelo kala gedisan bay codkooda kasoo direen. Qof kasta fikirkiisa iyo aragtidiisa ayuu ka dhiibtay. Si horta u aragtaa dadkan adigu aragtida ay dhiibanayaan?
Niyow waxaan u arkaa horta maasha Allah, Laac baa tilaabay marka hore. Wuxuu gaaray guri kasta oo qof Soomaaliya joogo, qoys kasta oo Soomaaliya uu degan yahay. Mahaddaasna Ilaah baa iska leh. Ta labaadna waa juhdi dheeraada iyo dadaal ay bixiyeen bahweynta dunida dacladeeda ku kala sugan Laac TV. Guul iyo gobonnimo aan gaarnay oo weliba aan weliba Soomaalinimo aan ku gaarnay baad ila moodaa inay tahay taasna, oo inteenna ra'yiga quruxda badan nala soo wadaagtayna waa uga mahad celinaynaa. Guul iyo gobonnimo ayaan u rajeynayaa iyagana.
Waa tahay. Saaxiibayaal giddigiin waxaan leeyahay mar kale waad mahadsantihiin. Inta Cabdishukur yidhi saaxiibkayga waxba kuma darayo. Laakiin waxaan yar rabaa inaan in yar baraarujiyo. Warbaahin badan oo Soomaali leedahay baa jira oo afkeenan qaniga ah ku hadasha oo ma ogtahay waxyaabo kala gedisan inoo soo gudbiya oo aan ku xidhannahay, idinkuna aan filaya inaad ku xidhan tihiin. Annagu news iyo siyaasad ma tabino, laakiin waxaanu tabinaa af iyo dhaqan iyo diinta wixii aanu ka gaadhno. Oo haddii bidmaayo waxaanu soo casuubin doonaa culimo ka daawan doontaan halkan. Annagana tabartayda intii aanu soo gudbinaa. Diintu maaha inaad culimada qura ma ogtahay loo nisbeeya, qof kasta xil baa ka saaran. Annaguna wixii awoodayada aadee aanu ka garanano dee waanu soo gudbinaa, laakiin waxa ugu badan in xoogga saarno waa afkeenna iyo dhaqankeenna. Afkeenna iyo dhaqankeenna waxay u baahan yihiin hiil, dad kasta waxooda wax ku yihiin. Waxaan umalaynayaa dee idinkaana dhiirageliyo halkaana gaadhsiiyey. Umalaynayaa maaha, waa dhab dee idinka halkaana gaadhsiiyey warbaahinta Laac. Annagu waanu kasoo muuqmuuqanaa mooyaane idinkunbaa iskale. Aad baad umahadsantihiin. Wixii aanu khaladno waad naga saxaysaan, idinkoo naga raalliya. Wixii aanu saxnana xagga Ilaahay bay ka sugnaatay. Barnaamijku meel dhexe ayuu inoo marayaa. Cabdisurow, waad igu soo wareejisaan maanayaa.
Aad iyo aad.
Dee haddaan talow in yaroo dhextaala.
Dhextaalkii waaban anaa iska liqay dhextaalkii barnaamijka. Weliba waxaa jiray gabayadaadii murtidaadii Ilaahay ku siiyey ee mid kii ugu cusbaa oo dhowaan soo baxay baa jiray oo aad tirisay oo la oran jiray Burcad. Horta kelmaddan burcad.
Burcad, Cabdisurow, ereygaa burcadi dad kuwa badda joogi jiray maxaa la odhan jiray? Nimanka badda la yidhaaho ma burcad baa la yidhaha horta iyaga mise burcad?
Ha, may, burcadku way tiro badan yihiin.
Macnayaal macnayaal badan bay.
oo Macnayaal badan weeye, oo ka waddada istaaga, ka dadka dhaca, ka dadka dila, waxaasoo dhan waxaa la yidhaha burcad.
Marka burcad ma aar ba halkaas mise waa, Cabdishukrow, adigu saad u aragto maadaama macallin tahay afka wax badan ka Waa burcad soo maaha?
Kaas waa burcad. Ha, bur iyo cad. Kana waa burcad.
Burcad.
Waa isku dhigid haddana kala dhihid ah.
Anugu burcad waxaa lagu kala duwan yahay afkeenu moogtahay.
Dhinacna aartaa la muujinaya oo ra'daa la muujinaya, dhinacna dha'da oo waa deegaanka. Laakiin markii aan rabno Soomaali oo dhan inay nala fahmaan aan rabno, aartaan muujinayna.
Waxaan soo qabanaya markaa gabaygaas.
Ah, burcad.
Burcad waa subag.
Ah, waa subaga.
Dee dhextaalku wuu iska fiican yahay, daawadayaal, inaanu dhextaal codadku aad bay u badan yihiin. Dhextaalku moogta Cabdishukri baa doorayo, aad buu u fiican yahay. Gabaygan gabayada kuwa ugu dambeeyey buu kamid yahay. Kuwa ka dambeeyey way jiraan, lakin weli aan soo bixin.
Aad iyo aad.
Laakiin kuwii ugu dambeeyey intaan duubay buu kamid yahay. Burcadaan u bixiyey. Burcadkuna waa subaga marka caanaha la liso ee xoolaha laga soo liso ee la dhigo, meelo badan bay maraan. Marka dhitada laga dhigo ee dhita noqdaan ee inta weel lagu shubo ay baryaan, haanta lagu shubo ee la ruxo, ciir bay isu bedelaan. Marka subagaasi waa ka caanaha laga dhaliyo. Caanaha la lule ee lulmaana maaha kuwa geela, ee waa geesliyada kuwooda, waa riyaha iyo lo'da. Idaha qudhooda qaar badan maya dadku inay lushaan, lakin weli ma arag. Waa lagu yar dareebaa lagu yiri, lakin weli ma arag. Marka subagaasaan ugu magac daraa burcadkaa. Wuxuu odhanayaa haddaan noo soo qabto, wuxuuna ka warramayaa wanaagga dhulkeenna Rabbi ku galladay. Wuxuu odhanayaa: dhulkaygow barwaaqiyo nimciyo beero adigaa leh, dhulkaygow barwaaqiyo nimciyo beero adigaa leh, burji iyo adigaa awood geliya beerkayga, burji iyo adigaa awood geliya beerkayga, oo adaan geesi kugu ahaayo. Qof markuu waddankiisa joogo uu ka geesiyay markuu meel kale joogo. Burji iyo adigaa awood geliya beerkayga, bar kastaan adduunyada ka tago amase aan booqdo, naacawda kaa soo baxday ee badanka noolaysa, bogcad kale inaan laga helayn laguna baaweynin ayaan baab ku soo helay, beegso gabaygayga. Burga nacasa, burge nacasa, haddii uu hanyari kaaga baxo dhuunyaal oo bidhaantaada noco kana beri yeesho, marna inuusan burcad soo helayn, beegso gabaygayga. Toomaha la buuxiyiyo bulshada beriisan kuu joogta, barbaaradu ciyaaraha waxay heesa badiyaanba, beernugeylka fiidkii waxay batarka dheelaanba, gabdho baasha joogaa waxay dababalweeyaanba, gabdho baasha joogaa waxay dababalweeyaanba. Xiisaha baraaruga inaan beelo kala haysan, xiisaha baraaruga inaan beelo kala haysan ayaan baab ku soo helay, beegso gabaygayga. Beeraha loolameeyee webigu uu biyaha siiyo, asaylaha butaacee burqade ee baaxashada xoogga, kolkay bilicdu baahdee indhaha loo barbarinaayo, dalxiisaha butuqsiga dhex socon ee bulaymanaya, marna inuusan kaa baaqanayn, beegso gabaygayga, marna inuusan kaa baaqanayn, beegso gabaygayga. Xeer beegti buuq iyo ilaaq bulaantay hooskaaga, barbadheerka xaajadu waxay baallo dhigataaba, maahmaahda buuxdhaafisee lagu binaynaayo, isubeegga qodobada waxay bara u yeeshaanba, inaan dunidu basarkaa lahayn, beegso gabaygayga. Caddaan badhaq leh oo aan lahayn baana iyo yeelmo, ama carab bakayshoo ka daran balanbalkii xeerka, Afrikaanka baradu kuu taalbiidna tari waayey, intay baratan kuu soo baxaan kaama badiyeene, inaad adigu boqorkooda tahay, beegso gabaygayga. Cabdishukur, halkaasuu gabaygan wuu kooban yahay, halkaasuu buu ku egyahay.
Mahadsanid Igare. Dhextaalkii barnaamijkana intaa aynu ku yara joojino. Igare, waxaan jeclaystay bal dhegeystayaashii kale ee daawadayaashii inaan dhinacoodii u gudubno, dhinaca iyo farsamo yaqaanka, codkii dhaweed, codkii noogu xiga.
Aad baad mahadsantihi saaxiibayaal. Mar kale waxaan ka codsanaa barnaamijka inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiina kale. Barnaamijku wuxuu inoo marayaa meel dhexe. Haddaan xasuusiyo qaybaha dadka qaybaha dhexe nagaga soo dhacay, barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay qayb hore oo aanu horey u baahinay, oo aanu idhi ereyga ah inta af Soomaaliga ku hadasha ma sax baad u aragtaa, daawade, mise khalad baad u aragtaa? Fakarkaaga soo dhiibo. Codadkii aad soo dirteen ee aad soo dhiibteen, intii soo dirsatay codkooda ee soo gudbisay buu ku saabsan yahay waxay soo yidhaahdeen. Marka farsamada ayaan ka codsanayaa codka xiga, codkii hore ka xiga, inuu inoo soo qabto iyo si uga jawaabay.
Cod soo duubi rabaa iga row uu iga dhexgalay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo Igariya asxaabtiisa waan salaamayaa. Waa maamo Soomaaliyeed oo joogta Talyaaniga. Kelmadda aad i tiri jawaabteeda la idinka rabaa oo ah inta afka Soomaaliga ku hadasha, inta afka Soomaaliga ku hadasha, aniga ra'yigayga ahaan laba weji bay leedahay. Labada weji ay leedahay waxay tahay, mid waa xoogaa yacni in dadku kala fog yahay bay tilmaamaysaa, oon wada dhalasho iyo yacni isu dhawaasho iyo aysa jirin bay tilmaamaysaa. Xoogaa kala fogaasho bay aniga ra'yigayga ahaan ila tilmaamaysaa oy ila tahay. Mideeda wejigeeda kalena, inta af Soomaaliga ku hadasha Yacni waa iyaduna waa sidii oo kale unbay u dhowdahoo, waa dadku yacni isku meel ma ahanoo waan kala naxnaxay, iyaduna kala fogaantii unbay tilmaamaysaa. Marka aniga ra'yigayga ahaan waxaa ila qurux badan qofku markuu hadlayo inuu yiraahdo waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaali weyn maan la hadlayaa. Shanta Soomaaliya horta wejiga hadda isugu timaada ma muuqdo, balse Ilaahay wixii laga rajeeya lama waayo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahayna mideeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu qalbigeena isku mid ka dhigo. Anigu waxaan jeclahay xataa Soomaaliya iska daya, Africa oo isku mida in la arko insha Allah. Soomaali weynna qalbigeeda Ilaahay ha daahiriyo, kulligoodna isku hooyo isku aabo oo kale Allaha ka dhigo insha Allah. Iga raban ku salaamayaa. Su-aal baan adna kuu qabaayo, waxaan rabaa ratiga geela ee madhalayska ah magaciisa, orgiga madhalayska ah magaciisa, wanka madhalayska ah magaciisa, iyo meesha neefka geela ah aan la karinin ee ayadoon la karinin la cuno. Intaas walaalow iisoo sheeg.
Aad bay umahadsan tahay. Waxay tiri hooyo Soomaaliyeed baan ahay, waa ka xumay magaceeda noomay sheegin. Waxay tiri cariga Talyaaniga ama waddanka Talyaaniga aan ku noolahay, waa soo dhaweyneynaa. Cabdishukri.
Aad baa umahadsan tahay iga row. Intaana codka kale u gudbin, Su-aalahan lagugu boobay waxay noogu jirtay barnaamij la magac baxay oo aan dadka toddobaadla ah oo microfonka Laac iyo bahweyntiisii kaleba ay dadka aan la joogno, aan la wadaagno.
su-aalaha lagu boobo.
Qaybna cod ahaan bay noo soo duunaan oo saasaan la wadaagnaa, qaybna microfonka la dhex marnaa intaan ka gaari karno. Barnaamijkaasi ku jirtay saddex ka mid ah madhalays, saddex madhalays oo saddexda nimcooleyda ah, orgiga, wanka iyo ratiga. Marka kan kuriska muxuu ahaa aan la karin oo afku hadda iga sii boobay, asna bal afartaas ba isku haya raaci.
Aad baad umahadsan tahay. Hooyo Soomaaliyeed bay tiri waan ahay. Dhammaantiin waad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan moogtahay su-aalaha dee mawduuc mid buu ku saabsanaa, laakiin way soo weydiisay inaan ka jawaabo. Waxay ka qurux badan tahay dee moogtahay inaan hortiina ka tago inaan ka jawaabin. Waxaa ka qurux badan inaan ka jawaabno ama ka warcelino. Jawaab iyo su-aale waa carabi, laakiin weydiin iyo warcelin baa afkeena lagu yidhaahaa. Weydiinta ay soo weydiisay ama soo weydiisay hooyada Soomaaliyeed inaan ka warcelino intii awooddeeda ah. Horta hilibka isagoo aan la karin la cuno kurisku ku dhex jiraa, kuriska buu ku dhex jiraa geela. Waxaana la dhahaa ammaan, waa anugu saan u aqaano, ammaan baan u aqaanaa. Awrku markuu yahay madhalays, awrku markuu yahay madhalays, waxaan filayaa dee barnaamijkii hore ee Cabdishukur sheegay, saaxiibkay sheegay ee aanu baahinay buu ku jiray wanka iyo orgiga
iyo ratiga.
Iyo ratiga. Ratiga waxaa la dhahaa shugle. Ratiga ama awrka waxaa la dhahaa markuu madhalays yahay shuglaa la dhahaa. Orgigana waxaa la dhahaa bohon, wankana waxaa la dhahaa maloole. Sugaan bay ku jirtay idaahaba malooligu waa iska daba mushaaxaa, haddana maqasha kama dhalo, adiguna maryamaluul waa iska daba maqiiqdaa, haddana muunad kuma lihid. Waa sugaan aad iyo aad baaxad ule bay ahayd. Heestaas magaceedii ma hayo, laakiin sugaan dhaqameedkii miyiga aan ku xasuusto un baan ka garanaya. Wiil iyo gabadh isu heesiyey bayna dhex marta. Aad baad umahadsantihiin giddigiin. Waxaan jeclahay codka xiga inuu farsamo yaqaanku inoo soo qabto. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Laac TV. Waxaanu ku jirnaa barnaamijkii xiisaha lahaa aanu horey qeybtiisii hore u baahinay ee ahaa inta af Soomaaliga ku hadasha.
Ayaa codkii kale ayaa diyaara.
Igare Yaasiin, aad baan kuu salaamayaa. Waa anigoo magacaygu yahay Jimcaale Xuseen Cumar oo jooga magaalada Laascaanood. Haddii aan ereyga fikradeyda ka dhiibto, ereygaas oo ah inta afka Soomaaliga ku hadasha, anuu fikrad ahaan waxaan ka haystaa erey xun oo aan la adeegsan karin, sababtoo ah dee haddaynu Soomaali nahay, marka siyaasad iyo qabyaalo laga tago, dee waxaanu nahay dad Soomaaliya oo dee dad baynu nahay isku wada diir oo isku wada dub oo isku wada diin oo dee hal ummad ah oo ma garanaysaa hal qoomiyada baynu nahay. Marka dee qowmiyadeena mooyaane cid kale oo af Soomaali ku hadasho oo inagu taraxda ama inagu dheeraada. Marka ereygaasi waa erey ama siyaasadaysan ama qabyaalad ku jirto ama ay ku jirto cunsuriyad ama Soomaalida la kala geygeynayo oo dee laga wado Soomaalida heble iyo Soomaalida hebla iyo intaasoo Soomaaliya intaasoo aan sheegan. Marka ereyga anigu waxaan u arkaa erey aada iyo aada iyo aada u daciifinaya jiritaanka Soomaalida iyo isku xidhnaanta iyo iswadashada Soomaaliyeed. Aad baan uga soo horjeeda, anigu waan cambaareynayaa ereyga.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Wuxuu qayaxay dee fakarkiisa qofka isagaa saliim ah, uuna mahadsan yahay. Aad buu mahadsan yahay gidigin, aad baad mahadsan tihiin. Soo dhawo baan leeyahay Jimcaale, soo ma odhan magaciisa?
Dhinaca iyo Laascaanood buu joogaa. Magacii waxoogaa waa ii gembiyey oo shaquuq yar baa iga gashay.
Aad baad mahadsan tahay saaxiib. Codka xiga ayaan jecelahay.
Dhinaca iyo farsamo yaqaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Nairobi. Waa fiirsadaa TV-ga Laac TV. Su-aasha aadna weydiiseen oo ah seed u aragtaa dadka af Soomaaliga ku hadla, waan ka lalaboodaaba marka la dhahaa dadka af Soomaaliga ku hadla. Af Soomaaliya ku hadlaa, af Soomaali Soomaalilay ku hadasha, cid kaloo kula hadasha male. Waa qalad in la dhahaana inay dhahaan dadka af Soomaaliga ku hadla inay dadkeena isticmaalaan kelmad eed u xun wa ee waxaan oran lahaa ha iska daayeen.
Aad bay mahadsan tahay. Waxay tiri
Iga row, halkaasaan xoogaa rabaa inaan saxo. Halmaan hadal kuma jiro, waxoogaa bay yaro liqday. Dadka af Soomaaliga ku hadla maaha, inta af Soomaaliga ku hadasha wey kelmadaan oo aan dul taagana. Dadka af Soomaaliga ku hadla ma aha.
Waa inta af Soomaaliga ku hadasha.
Waa inta af Soomaaliga ku hadashay wey. Hooyo Soomaaliyeed oo Nairobi joogta ayana waa salaamaynaa. Xoogaa mindidaa ka boobtay.
Koy tobnaha ka boobay.
11laha ka booban, toddobana waa ka dibtay. Aan siiyo dhinaca iyo farsamo yaqaanka iyo codka xiga.
Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka waad la sii wadaagi kartaan saaxiibadiina kale. Fakirkiina xagga hoose waad ku reebi kartaan. Barnaamijka saa u daawanaysa, aad baad mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamahayaa bahda Laac TV. Magacaygu waa Cabdullaahi Yare, waxaan idinka soo salaamahayaa Maraykanka. Igare iyo Cabdishukri iyo asxaabta kale oo howlwadeenada ahay, aad iyo aad baan idin wada salaamay kulligeen. Horta marka hore Laac TV iyo labada dhalinyarada iyo ragga kaleba aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahadcelinaynaa, idinkugu hambaleynaynaa. Run ahaantii afkii hooye, af Soomaaligii, kor baad usoo qaadeen. Dad badan baa wax idinka faa'iiday dhaqankii iyo sheekooyin aad iyo aad dhaqanka ugu salaysan iyo xoolihii iyo geeri iyo waxa aynu nolosha inoo ahaay oo dhan. Run ahaantii waad kor baad u qaadeen, waad ku mahadsantihiin. Halkaa kasii wada, waa hambalyataa. Su-aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, gaar ahaan Igare iyo Cabdishukri. Niman yahow, waxaa aad iyo aad u batay baryahan dambe waxaa la yidhaahdo abwaan, oo berigii hore ee berisamaadka aan nin dhalinyarahan ahay, laakiin de taariikhii horean akhriyay amaan riwaayadihan dhegeystay, heesihii, kelmadda abwaan way yareed, aad looma isticmaali jirin. Maybe waxaa dhici karaysayba in dadka waaweyn oo miraha iyo erayada sameeya qaarkood aan abwaanba loogu yeeri jirinba xilligaa. Marka hadday qof walba oo laba eray isku toosiyaa waa abwaan baa la leeyahay. Marka su-aasheedu waxaa weeye, abwaannimadu horta waa maxay? Abwaannimadu ma wax heer lagu gaaro? Hebel sida dee hebel waa macallin oo qur-aanku yaqaanaa, hebel waa sheekh oo culumta diinta iyo qur-aanka waa yaqaanaa. Marka abwaanku ma qof kasta oo miro sameeya abwaan lagu yeeri karayaa, mise abwaanku waa qofka gabiya? Abwaanka qofka gabay iyo hees iyo haan iyo maxaa la tix iyo tiraabba isku darsaday miya? Horta abwaannimada iyo waxay tahay iyo qofka abwaan la dhihi karayo baan rabaa inaad igaga soo jawaabtaan ood igaga faa'iideysaan. Waana idin hambaleynayaa mar kale iyo mar labaadba, waana idin salaamayaa. Halkaa kasii wada, waa idinla socdaa mar walba. Dad badanna waa idinku xiran yihiin oo aad baa la idin hadal hayaa oo idinkaga sheekeeya. Run ahaantii laidinkugu mahad celiyaa golayaasha iyo meelaha Soomaalida ay ku imaado. Laac TV iyo Igare iyo Cabdishukri, qof walbaa wuxuu leeyahay labada dhalinyarada iyo ragga la socdaba dhaqankii bay soo nooleeyeen. Waa mahadsantihiin walaalayaal.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Su-aal weyna weydiiyey, weyna noo mahad celiyay Cabdishukurow iyo Afakaadho oo farsamadii kala hagaya iyo dhammaanteenba iyo warbaahinta Laacood aynu ka muuqano. Innaguna intaan leeg baan leenahay, Ilaahay ha ku barakeeyo gedigiin, Ilaahay idin barakeeyo daawadayaal.
Mawduucii baad moodaa xoogaa inuu moogtahay ka yar baxay.
Cabdullaahi Yare.
Oo moogtahay su-aalayna weydiiyey, ina dhiirigeliyey.
Aad iyo aad.
Dee mawduucii horta ha ka baxee, waxun inama odhan.
Waa sax.
Laakiin su-aal bina weydiiyey. Wuxuu yihi abwaan ereyga la yihaaho baan ku siqayaa ama aan ka jawaabayaa. Horta abwaan macnihiisu waxaa weeye ab macnihiisu abwaan waxaa weeye aabbihii dhaqanka buu macnihiisu noqdaa. Waayahan dambe dee xataa anigu markaan wareysanaya ragga sugaanta tiriya, dee abwaan baan ku dhahaa, Cabdishukro, waayo dee waayahan la haystaa moogta. Haddaan ku dhaha abwaanku moogtahay waa nin saasoo saaka ah oo sugaanta ka tiriya maaha oo wakaas wakaa, waxaa laga yaaba inaysan dadku yeelin. Marka ereyga abwaan inkastoo mawduuca ka baxsan yahay, laakiin waa iska waajib dee maadaama aad daawanaysaan oo dad badan ina daawanaya rabaan in loo sharaxo intii aan aqoon. Abwaan horta muu ahaan jiray ninka suugaanta tiriya. Abwaan waa aabihii dhaqanka, nin dhaqanka ku talax tegay oo looga dambeeyo oo meel fadhiya oo markay arrintu cilaanantay hawada gasho, waa colaadu ay timaado, moogtay nabadda duusho loogu yimaado. Raggii maamaha bixin jiray baa kamid ahaa, maamaha Soomaalida ay ku maamahada faraha badan raggii bixin jiray ee ka timid baa kamid ahaa ragga abwaanka la yidhaaho. Abwaanka iyo suugaantu xidhiidh ay isla leeyihiin ma jirto. Qofka horta waa inuu weyn yahay kow, qof weyn oo da inuu yahay waa waxyaabaha laga rabo. Qofka hadduuba yar yahayba moogtay ereyga la yahay abwaan, anigu in badan baan adeegsaday, waayo dadkaan la haystaa. Dee haddaad ku tirahdo qof sugaan tiriya nin abwaan ma tihide, aan iska kaa waraysta ku dhaha hebel hebelow, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu xataa isagu qanci waayo. Marka abwaankan waan isaga idhahaa, laakiin ereyga abwaanku qofku waa inuu weyn yahay kow, waa inuu dhaqanka yaqaano laba, waa inuu yahay. Waxaa jiri jiray rag moogtay dhaqankana yaqaana, suugaantana tiriya, suugaantana way tiriyaan, dhaqankana way yaqaaneen, way soo gelayeen iyo kuwaasi. Laakiin masti maaha ama waajib maaha qofka suugaanta tiriya da kastaba ha noqdo inuu abwaan yahay. Waxaa laga rabaa inuu weyn yahay, qof da yahay da'dee. Hadda inagu rag dhalinyaro baynu nahay, Cabdishukro, oo moogtay iska meel dhexaada, Laakiin ninku inuu aad u weyn yahay.
Waa mahadsantahay. Aad iyo
Intaas waxaan malaynayaa way ku filan tahay. Haddaan wax khaldayna idinkaa ku daraya, raalli baad iga ahaanaysaan. Codka xiga waxaan jeclahay inuu inoo ciyaaro farsamo yaqaanku.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Magacaygu waxa weeyaan Saki Maxamed Ibraahin, waxaan joogaa waddanka China. Igara walaal, horta waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan oo habboonayd in dadku isweydiiyaan. Baryahan dambena baraha bulshada aada iyo aada loogu hadalhayay oo lagu falanqeynayay. Fikirkay ahaan, ereygan marka la leeyahay inta Soomaaliya ku hadasha, horta Soomaalida aan u yara bayaamiyo, malaha dadka qaar aan fahansanayn baa jira, laakiin bal aan u yara bayaamiyo intaan ku dhaamo. Kolka aan leenahay inta Soomaaliga ku hadasha, macnaheedu ma aha Soomaaliya oo keliya. Oo ninka Xabashiga ahaa haddii uu barto af Soomaali, uu yaqaano, ku hadlo, macnihiisu waxa weeye kaana waad la hadlaysaa. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa waayeel waayo iyo waa inagoon isyeelyeelin. Marka mar haddii aynan isyeelyeelayn, si waayeel u maaragtay ereyga u falanqeynayno, aynu fahankana dee u dheereynayno. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa dadka qaarna waa suul eeg, dadka qaarna waa soof eeg. Marka weligaa lama noqdo suul eeg ee soof eeg baa la noqdaa. Marka waxaan odhan lahaa qofka ereygan adeegsanaya ee odhanaya inta Soomaaliya ku hadasha, anigu waxaan u arkaa saki ahaan inuu yahay qof maaragtay kala fogeyn iyo qoqob iyo maaragtay naxli wada ayaan u arkaa. Sidoo kale qodobka labaad waxaan u arkaa inuu yahay qof maaragtay kibirsan oo kibir maaragtay u leh ereygan. Ta saddexaadna waxaan u arkaa inuu yahay qof ummadda uu la nool yahay aan hayno dee Soomaali kale ah indhaha ka lalinaya oo iska indhatiraya ayaan u arkaa, oo macnaha aan aaminsanayn jiritaankooda ayaan u arkaa. Waana erey la odhan karo waxa weeyaan waa erey cunsuriya oo ma aragtay ka fog dhaqanka iyo ma aragtay dhaayaha ummadda Soomaaliyeed. Wax isir iyo dhaqan iyo maaragtay loo leeyahay ma aha, waayo Soomaalidu hore waxay ku faani jirtay dhaqankooda, diintooda iyo ma aragtay iyo dee sharaftooda. Meelna kama soo galo adeegsiga ereygaasi Soomaalidii hore, cid lehna maanta ka hor ma maqal. Marka waxaan odhan lahaa Isyeelyeelkan iska dayno. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliha laisku soo dabaalo, isyeelyeelkana insha Allah aynu iska dayno hadduu Ilahay idhaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad buu umahadsan yahay daawadahaasi. Daawadaha xiga ayaan jecelahay inuu inoo soo qabto farsamo yaqaanku oo inoo kala hagaya, waa Cabdiraxmaan Afakaadho. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaad joogtaan waxaad naga daawanaysaan warbaahinta Laac TV. Anigu waxaan Igare Yaasiin, waxaa ila fadhiya Cabdishukri, farsamada waxaa fadhiya Afakaadho. Daawasho wanaagsan, codka xiga.
Assalaamu calaykum. Aad baan u salaamayaa TV-ga Laac TV iyo dhammaan asxaabta Igare iyo ninka la yidhaahdo Cabdishukri. Aad baan idin salaamaynaa. Barnaamijyadeennana waa loo baahan yahay, waana barnaamijyo dhanka dhaqanka ku socda. Waxaan idin dhihi lahaa noo saayidiyo, hore u socda. Su-aasha aad hadda na weydiineysaan oo ah ereyga ah inta ku hadasha afka Soomaaliga, aniga run ahaantii ilama ahan khalad, wax Soomaalida kala fogeyn karana ma ahan. Dee run ahaantiina waxaa loo soo qaadan karaa maadaama Soomaalida ay kala yeelatay dowlado iyo maaragta Jabuuti dowlad tahay, Somaliland calan saaratay, ma garatay, Kililka Shanaad uu dee calanka Etoobiya u saaran yahay, NFD ee dee calankii wadato. Soo agarta maanta Soomaali lama oran karo, laakiin markaa magaca waxaa la soo qaadan karaa inta ku hadasha afka Soomaaliga. Marka de waxay la tahay aniga fakarkayga inuusan kala fogeyn karin ee erey la adeegsan kara uu yahay, khaladna uusan ahayn.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi suu fakarkiisa saliimka usoo dhiibtay, wuuna ku mahadsan yahay qofku fakarkiisa isaga u xora. Waxaan jecelahay ka xiga inuu inoo soo daayo, ama qofka xiga ama daawadaha xiga inuu inoo soo daayo Afakaadho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nin Maxamed Ashir la yidhaahdo, wuxuu joogaa America ama Maraykanka. Igare iyo Cabdishukri iyo asxaabta meeshan af Soomaaliga runtii wax badan ka qabata, waa aad iyo aad baad u salaaman tihiin, waanaad ku mahadsan tihiin afkaartiina dhaqanka ku salaysan iyo af Soomaaliga runtii beridiisa dadkan magaalooyinka ku dhashay iyo dadkan af Soomaaligoodu runtii aadka u yaryahay ayna aada wax badan ka saxaysaan ama aada wax badan u faa'iideyneysaan. Waan idinku taxanahay in idin dhegaystaanahay, geeljiro aan ahay oo mar islahaaba aad geeljirinimadka kula tartantid Igare, laakiin meeshaan joogana laga aqbalayn baan u malayn markii la fiiriyo. Walaalayaal, aad baad idin salaamayaa. Fikirka runtii hadalka aad dhahdeen kasoo jawaaba oo ah dadka af Soomaaliga ku hadla. Horta waxaad moodaa qofka sidaas adeegsaday waa kama uu hadlayo sida caadiga ah, laakiin wuxuu ka hadlayaa siyaasad. Cid buu raalli gelinayaa, siyaasad iyo kala qoqoobnaan, macnihii ummadda Soomaaliyeed sida loo qaybiyey 1884-tii loo qaybiyey, laakiin ay aqbaleen, aada moodo in badan oo ka mida inay aqbaleen wixii hadda ka dambeeyey burburkii Soomaaliya. Intii ka horreysay aanu dood ka qabnay in nala qaybsaday oo dad Soomaaliyeed oo walaalaho qoysa aynu ahayn. Yaa waxaad moodaa dadkii qaar badan oo ka mid a, ma caytamayo oo aflagaadaha u qaadanina, dadkii Soomaaliyeed qayb ka mid a inay aqbaleen in ay sidii loo qaybsaday ay sax tahay ama macnihii aysan ka maarmaynin ama ay ku khasban yihiin. Sidaa daraaddeed buu af Soomaaligani ka yimid. Qofkani wuxuu raali gelinayaa siyaasi aaminsan yacno in ayna ummadda Soomaaliyeed hal ummad ahayn, hal qoys ayna ka imanin, hal fikir iyo yacno hal wadan aysan ahaan karin ama ayna ahayn. Siyaasi fikirkaa aaminsanba ama wax soo baray oo seminaar soo siiyey ama mataqaanaa ee uu aaminsan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa kuwaasay raalli gelinayaan. Ma sax baa mise waa khalad? Waxaan u malaynayaa qof walba oo ay wadaniyad Soomaalinimo ku jirto way u muuqataa inuu ereygaasi khaldan yahay, in kalsooni darro ay ka muuqato, in yacno aada moodo cid aan Soomaali ahayn xataa in laga hadlayo oo dee macnihii dad badan la baray af Soomaaliga, sidii matalan intaan wadamo gumaysanay oo kale inaynu af Soomaaligii baray, dad aan asal Soomaali ahayn ay af Soomaaliga ku hadlayaan. Waxyaala noocaasaa ka muuqanaya. Marka ma aha runtii Ereygaasi erey sax noqon kara ma aha. Dadka Soomaaliyeed waa dadka Soomaaliyeed. Maalin Cabdishukri oo sharaxahayay waan dhegaysanayay. Xataa carabigan macnihiisaan aaminsanahay aan la dhihin dadka carabiga ku hadla, iyagoo intaasoo dowladooda oo inaguba aynu ku jiro Soomaali ahaan ee dadka jaamacadaha Carabta aynu ku jiro, dadka Carabeed baa la isticmaalaa intaan ka fahamsannahay, laakiin dadka carabiga ku hadla lama yidhaahdo. Marka dadka ku hadla luuqadda heblaa markii la yidhaahdo waxay muujinaysaa dad yar xoogaa shalay qaar la baray oo qaarkood aada u kala sinjeeda oo aan isku ummad ahayn oo deegaamo kala badan oo aada u kala fofog dego, oo wax noocaas ay muujin kartaa. Marka walaalayaal, waan idinku badiyay, raalli ahaada. Runtii ereyga noocaasu ma aha erey sax aniga agtayda. Waa erey gumaysi ka yimid, waa erey aqbalka gumaysiga ka yimid, waa erey u hiilinaya, weliba aan dhihi karo yani waa erey Tigree baa samaysay. Waxaana ka soo qaatay laba qolo yaa runtii aada uga soo qaatay. Labada qolo, laba gruub baan ka wadaa, laba deegaan kama wado, laba deegaan ha u aanaynina. Labada gruub aan ka wada waxaa weeye waa gruubkii Cabdi Maxamed Cumar, ninkaa xidhan ee Cabdile la yidhaahdo gruubkiisa, iyo waxaa aada u faafiyey gruubka SNM, yacni nimanka hadda Hargeysa haysta. Ma aha dadka sharafta badan ee Hargeysa jooga kama hadlayo, laakiin jamhaddii Soomaalinimada diidanayd ee kala qoqobka Soomaaliyeed aaminsanayd sidaa ahayd baan ka hadlayaa. Marka labada gruub baa runtii aada u faafiyey oo sii wadwaday. Ka raalli ahaada wixii aad qaadan kari weydaan maadaama bulshadoo dhan u adeegeysaan, laakiin fikirkayga un baan runtii qurxinayay. Intaas anoo kusoo gaabinaya hadal gabaygaagiina hal eray oo aan ka odhanay, gabay qiimo badan oo sharaf badan buu ahaa, laakiin ereyga ah aad ku tilmaantay inuu ahaa geesinimo, waa geesinimada malaha uu yara igala xeel dheer yahay aniga aragti ahaan. Waa erey muujinaya xoog ama yacni quwad buu muujinayaa. Marka wujuuh qofka laga baqo oo kale uu ereygaasi muujinayaa. Inuu qofkani gees yahay oo keliya ma aha, qof fuleeyaha xataa ama gruubo fuleyanimadu ay kuba jirto yaa mararka qaarkood quwad laga cabsada yeelan karaa. Marka waa wax ka sarreeya, yacno waxaan ka wadaa geesinimada uu hal shaqsi inuu yeelan karaa ay tahay, laakiin waa power iyo xoog iyo quwad weeyaan. Marka waa aragtidayda weeyaan. Af Soomaaligana adaa iga badiya, raalli ahaada, aad baan idiin salaamayaa. Waa Maxamed Abshir Caynab weeyaan oo America jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay Maxamed Caynab. Soo dhaweeyaan leenahay gidigiin daawadayaal meel kastaad joogtaan. Aad baad ugu mahadsantihiin saa barnaamijka uga qayb qaadanaysaan iyo saaad noogu xidhan tihiin iyo saaad noo dhiirigelisaan. Anagu saa uma sii taganin oo meelahana gaadhiseen ma nihin oo maanaan gaadhin, laakiin isku day baa nagu jira, xoogaa isxilqaan baa nagu jira, aan isxilqaano. Waxaan malaynayaa dee ninkii ka horreeyey Cabdishakuur Maxamed Caynab ka horreeyey wuxuu yidhi, waxaan ka hayaa ereygii ahaa, ma ogtahay, erey baan maqlay uu yidhi oo ahaa waa yeelku waa maamaa Soomaaliyeed, waa yeel, waa inagan isyeelyeelayn.
Aad iyo Waana isyeelyeelin.
Marka Soomaali wax kasta ha kala aaminsanaato, cid kasta wax kasta ha sheegato, laakiin afka innagaa iska leh. Waa si anagu aaminsannahay, afka innagaa iska leh.
Afka iyo dalkaba annagaa iskale.
Ha, dhaqankana innagaa iska leh. Waxaan ku kala duwanahay ma jirto.
Waxaan ku kala duwan.
Waxaa laga yaabaa inaad aaminsan tahay siyaasad iyo maogtahay calan iyo maogtahay dowlad iyo haddii qof wax kasta uu aaminsanaan karaa isaga u taalla fikirka qofka isagaa iskale, xorba fikirkaaga adigu u tahay. Laakiin waxaa hubantiyo biyo kala dhibcaan ah in adigu dhaqankana leedahay, afkana aad leedahay, waddankana aad leedahay. Aad baad u mahadsantihiin. Codka xiga ayaan ka codsanaynaa farsamo yaqaanka.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igraara walaale, waa ku salaamay. Ereyga na weydiisay inta af Soomaaliya ku hadasho, haddii aan fikradeyda ka dhiibto, aniga waxay la tahay inay qalad tahay, sababtoo ah qof walbo aan Soomaali ah ama aan Soomaali ahayn af Soomaaliga waa ku hadlaan. 100 ajaanib baa ku hadashaa. Kuwa af Soomaaliga Soomaali aan af Soomaali garanayn. Marka kuwa aan Soomaali garanaynin oo Soomaali ah, ma la dhihi karaa Soomaali maahan? Kuwa Soomaali aan ahayn ajaanibta ah oo af Soomaaliga yaqaano, ma la dhihi karaa Soomaali waay? Marka aniga ahaantay fikradeyda waxay ila tahay Lama adeegsan karo erey si khaldan u baxay oo loo isticmaalo ee tahay. Waxaana kaala soo hadlayaa Maraykan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Wixii qalad saxaadaha xaggaada waay macalin.
Aad baad umahadsan yahay daawadahaasi, macalin. Soo dhawo, Cabdishukri.
Waa mahadsan tahay, Igarow. Dhinaca iyo Maraykanka iyo daawadayaashu moodaaba hadda dhinacii qaybihii dambe Inay u bateen ceelka reer Maraykan.
Inay u bateen.
Aad baynu u mahadsan yihiin. Su-aalo yaryar baa ku jiray, aan jeclahay bal inaan wax yar kasoo gaabino, maadaama barnaamijku uu daawadayaashu maanta iska leeyihiin ay tahay maalintii daawadayaasha. Qofka horta Soomaaligu, qofka ama ha yaqaano ama yuuna aqoon, asagu yuu yahay?
Waa Soomaali.
Qabiilkiisu soo Soomaali ma? Dee afkana asagaa iskale. Taasi halkaas uga gudbaynaa, laakiin ka ajanabiga ah waa qof luuqadda bartay ee ma ahan Soomaali, ee luuqadda ayuu bartay. Laakiin dhulkayga hadduu ku dhasho anuu i noqonayaa, taas ogow, Soomaali buu noqonayaa dhulkayga hadduu ku dhasho, sida dadka kaleba ay u tirsadaan dadka kale. Dhegeystaha kale ama daawadaha kale oo ku xiga, codkiisa iyo farsamada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad baan idin salaamayaa kooxda Laaci TV oo isku duuban, ugu horeeyo dhaqan yaqaan Igare Yaasiin Xaaji iyo gruubkiisa, asxaabtiisa oo dhan. Aada iyo aad baan idin salaamayaa. Waa Faarax Cumar Ismaaciil oo idinkala soo hadlaya magaalada Hargeysa. Haddii aan anigu fikradeyda ka dhiibto kelmaddaas ama su-aasha la isweydiinayay, waxaan u arkaa anigu adeegsiga kelmadda ah ummadda af Soomaaliga ku hadasha inay khalad tahay, sababtoo ah dad aan Soomaali ahayn oo ku hadla baa jira luqadda af Soomaaliga. Sidaa daraaddeed sax noqon mayso, dad kale soo gelaya. Qofka Soomaaliga waxaa ku filan inuu yidhaahdo, uu adeegsado kelmadda ah ummadda Soomaaliyeed. Taas ayaa uga quman oo uga habboon sida aniga aragtidaydu tahay. Waana salaamantihiin, aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waxaynu ka codsanaynaa barnaamijka inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin, waayo waxaynu ka hadlaynaa waxaynu inagu leenahay, ma kala lihin, innagaa iska leh. Daawadaha xiga ayaan jecel lahay codkiisa inuu inoo soo qabto farsamo yaqaanku.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qolada Laac TV, magacayga waa Yonis Axmed Ciise, arday wax ka barta jaamacadaha dalka Uganda. Waxaan rabay barnaamij aad soo deyseen oo ahaa lagaga hadlayo qodobka ahaa inta af Soomaaliga ku hadasha inuu yahay sax iyo inuu yahay khalad. Baan rabay fikirkayga inaan ka dhiibto, maadaama aan kanaalkiina aada ugu xirnahay. Fikirkaas wuxuu ila muuqdo iyo waxa uu yahay, anigoona doonayna qofna afla gaadhayo, qofna aan jarafeeyo, inaan ka hadlo fikirkayga oo ah waxa aan ka qabo ama wuxuu ila muuqdo. Run ahaantii waa la soo daahdeen inaan helo meelo aan kala xiriirno, maadaama nahay shacbiyadda ku xiran Laac TV. Waqti hore baan rabnay, laakiinse alxamdulilah hadda helay. Haddaan u gudagalo fikirkayga ah, kelmadda ah intaa Soomaaliya ku hadasha, waxaan arkaa kelmad aada u raqiisa oo aan aada u fiicnayn oo aada aanan wanaagsanayn, sababtoo ah Soomaalidu waa hal qoomiyad ama hal dad ama hal deegaan. Maaha Soomaaligu maaha wax baahay oo ma garanaysa dad badan ama dowlado badan ama ma garanaysaa dalal badan ay ku hadlaaneen. Marka wixii Soomaalida iyadoo hal qoys ama hal reer ama hal deegaan in lasii kala dhaho af Soomaaliga inta ku hadasha, aad bay wax ma garanaysaa aada aan u fiicnayn weeye. Kelmada aada u fiicnayn fikirkayga ahaan, oo kelmad qurux badan ma aysan aha. Adigoo haysta Soomaali inaa intaa isna aad tiraa inta Soomaaliya ku hadasho, xoogaa ma garanaysaa waa kelmadaan fiicnayn. Waxaa oran lahaa aniga shaksiyan waxaan aaminsanay inay kelmadaas kelmadaan fiicnayn ay tahay. Dadka kaleeto oo iyagoo aaminsan inay kelmad fiican tahayna, dee fikirkooda iyagana waxay u baahan yihiin lagu respect garayo, lagu tixgeliyo. Idinkuna aada ma garanaysaa falanqey fiican u sameysaan ma garanaysaa dadka ma garanaysaa aada ma garanaysaa kii aaminsan fikirka iyo kii aan aaminsana ay isugu keentaan, oo kabacdi idinkuna aad sii falanqeysaanin. Marka aad baa umahadsantihiin, aad baan ka mahad celinayaa. Inkastoo xilligan xilli ka horeeya aan rabay saaxiibkayga Re iyo Cabdishukri iyo Afagaadho, dhammaantiin waan isalaamayaa. Waxaan ahay taageere aada u weyn barnaamijkiina jecel oo xiiseeya, aada u xiiseeya.
Aad baadna umahadsantihiin. Waxaana leeyahay Soomaaligeenu wuxuu u baahan yahay in kor loo qaado, maadaama dadkii ma garanaysaa af Soomaaliga looga dameyn jiray ama odayaashii ama ma garanaysaa ee xoogaha ma garanaysaa dee ahaan ama ma garanaysaa ee ku timi in af Soomaaligeena la baahiyo, in ma garanaysaa kor loo qaado, in ma garanaysaa lagu soo kordhiyo barnaamijyo gaar ah, hadday noqon lahayd mahmahayo, hadday noqon lahayd gabayo, garanaysaa inaad barnaamijka aada ugu kor ugu qaadaan. Weliba xagga anu waxaan jeclahay inaa ugu qaadaan gabayada iyo taariikhaha dalka Soomaaliya iyo dadkii ma garanaysaa halgamaya, barnaamijyadaas oo dhan inaad ma garanaysaa aad kaga hadashaan baan jeclaan lahaa. Aad baad noo mahadsantihiin, aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waadna mahadsantihiin. Magacayga waa Yunis Axmed Ciise, waxaana joogaa dalka Uganda, gaar ahaan magaalada Kampala, waxaana ardayda halka wax ka barata. Waadna mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Yonis Axmed Ciise oo jooga wadanka Uganda, waxna ka barta suu sheegay, waa arday waana daawaday. Aad buu noo dhiirigeliyey, gidigii aad baad noo dhiirigeliseen. Aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Mar kale soo dhawaada ayaan leenahay. Barnaamijka meel dhexe ayaan maraynaa. Waxaan jecelahay haatan inaanu xagga suugaanta u yar leexano oo aynoo soo qabanno Cabdishukri.
Waa mahadsan tahay. Dhinaca farsamada ayay ku diyaarsan tahay, uu noo soo qaban doonaa, bal markii dhegiina kusoo dhacdaaba fahmi doontaa.
Maynoo Doo maynoo doortaa mise maynoo dooraa mise farsamayaqaankan u daynaa?
Farsamo yaqaanka u daynayna.
Waa kaalmaha suugaanta. Waxaynu leenahay farsamayaqaanka bal dooqiisaynu arkaynaa halkuu ka joogo waddanka iyo wuxuu inoo dooro ama jacayl inoo geliya talo hees jacayl inoo geliya dhici kartee. Afakaadho ayaynu sugaynaa daawadayaal. Intaas waa kaftan, waa dhextaalka barnaamijka. Barnaamijka kaftanka kama marna. Soo dhawaada gidigiin meel kastaad joogtaan saad barnaamijka u daawanaysaan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan ka codsanaynaa mar kale inaad barnaamijka la sii wadaagtaan saaxiibadiin meel kasta ay joogaan. Aadna waad ugu mahadsantihiin saad uga soo qayb qaadateen barnaamijka.
Duxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dhiiyaqay, sidii ubad aan dhalay oo kalan dabu jelaystaan, barwaqada dhextaaliyo nimcada kuwan ku lululaaye. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dhayihi jalleeca marqudha kama dhirgaayaane. Dhammaan dunida lagu nool yugu qiima dheer yaqaye, dhaxan barafaayo laguma oga damac kulaylkeede. Rabbi baa isugu dheeli tiray cimila dheefteede, dayihii jalleeca marquda kama dhirgaayaane. Duniga cuntada laga helaan shidaaloo dhigine, kalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dowrta dibadeede. Duniga cuntada laga helaan shayna loo dhigine, kalxan subagaadhayo karuur dhayladiyo jidhka dhirta xabagta laga soo koriyo midhaha dhuumanta, nin dhadhamiyey kuma doorsan karo dhowrta dibadeede.
Aad buu u mahadsan yahay Afakaadho. Waxaan maleynayaa suugaan aad iyo aad u miisaaman buu inoo dooray. Codka waxaa iska lahaa waa
Fanaanka qaadaya baan aada u jeclahay, ama hobolkaa Soomaaliyeed wadaniga ah baan aada u jeclahay. Horta mar waxaan ka helaa kabankiisii siduu u garaaco, oo wiil maanta jooga oo da'diisa ah oo ku haysta ma jira, waa ninka saa uga hadlinaya.
kaga hadliyaa
Haddana waxaan kaloo magacyada cajiibka ah oo ay u bixiyeen taageerayaashiisa ama shacab weynihiisa Soomaalida, Xanfar, Xays, Cantar iyo magaciisa saxda ah oo loogu walqalay oo Daa-uud ah. Aad baan asagana U salaamayna.
u salaamayna. Hadduu ina daawanayo. Ereyada ciddii iska lahayd, Cabdishakuur, ma xasuustaa?
Ereyada niyow intaana u gudbinba, ayaga unbaa hoos kusoo sheegi doona ninkii iska lahaa iyo wayna ku qoran tahay halkan. Laakiin aan dhegeystayaasha.
Codka xiga waxaan ka codsanaynaa abwaankii iska lahaa. Maogtahay, waxaad arkaysaa qof leh heestaa waxaa iska lahaa fanaan hebel. Fanaanku ma lahay, wuu qaada. Waxaa ereyada iska lahaa abwaanka, fanaankana waa loo dhiibay ama howlka sidaas ku gudbiyaa. Bal abwaankaas waa abwaan ku talax tagay horta dhaqanka. Hadduu nool yahay, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Anagu ma garanayno, waanu sheegi lahayn haddaanu garanayno. Hadduu dhintayna
Waxoogaa baan sarbeebayaa, uu nool yahay, waana nin ifka saaran weeye Garow, laakiin anaa raba bal laftigiisa in qaybta hoosena lakugu soo Daawadayaasha u daynaya.
Daawadayaasha u daynaysaa. Waa hadal wanaagsan. Cabdishakuur wuu qariyey inuu aniga ii sheego waa jeclaa, laakiin idinka iyo aniga waa iga qariyay. Markaa nala wadaaga bal idinku haddaad garanaysaan. Codka xiga ayaanu soo qabanaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdishakuur Maxamed Weheliye, ku nool South Africa. Laac TV, waa mahadsantihiin, in badan ayaa xiriirkiina raadinayay. Erayga aad mawduuca ka dhigteen haddii aan guda galo, inta afka Soomaaliga ku hadasha, eraygaas waa qalad in la isticmaalo, meelaha qaar loo isticmaalo waa khalad. Waan sababeynaa marka sababtuu khaladka u yahay. Horta inta af Soomaaliga ku hadasha markii la yiraahdo, wuxuu kulminaa intii Soomaali ah ee u dhalatay Soomaali ah meel walba ha joogto iyo intii baratay. Waa common. Ninka Soomaaliga ah marka wuxuu leeyahay xuquuq, kan Soomaaliga bartayna ma lahan wax xuquuqdiisa ka badan asaguna. Good. Tusaale ahaan marka haddaad tidhaahdo Soomaalidu waa dhan kale ka eegto, Soomaalidu waa isku dhaxal, waa walaal, waa wada dhasheen, laakiin qofka af Soomaaliga bartay ku dhaxal ma aha. Dhaxal awow waa naga dhexeeya Soomaalida, laakiin ninka bartay wax dhaxal ah ee nagala dhexeeya ma jiraan. Haddaan soo koobo marka, adduunku qof muwaadin ah iyo qof aan muwaadin ahayn ma simo, isku xuquuqna male, meelay ka sima yihiin lama arko. Adiga laftaada markaan ku leeyahay adiga, kama hadlayo wariyaasha Laac TV, waxaan ka hadlaa ruux kasta ee Soomaaliya. Adiga laftaada qof Soomaaliya markay kaa hor timaado iyo qof afka Soomaaliga ku hadasha laakiin aan Soomaalihin ay kaa hor timaado, wuxuu rabo noqon karaa, reer galbeed uu noqon karaa, Afrikaan uu noqon karaa, isku si qalbigaada wax u dareemi maayo. Kan Soomaaliya waxaad aaminay ood og tahay in uu walaalkaa yahay, laakiin midkan afka Soomaaliga ku hadlaahu ee bartay inuusan walaalka ahayn ayaad og tahay. Isku si u warsamaysid, isku si ula fariisan maysid, isku si usoo dhaweyn maysid. So in aad siinto marka marna waa xaaraan, ma simi kartid, ma sinna, isku xuquuq ma aha. Mid waa yar kula dhashay ee walaalkaa ah, midna waa nin afkaada bartay. Hadday marka si kaleetaan u dhaho, haddaad tidhaahdo adigu waa siman yihiin, haddaad tidhaahdo oo qofka afka Soomaaliga ku hadlay iyo qofka af Soomaaliga ah waa isku xuquuq, wayna siman yihiin haddaad tidhaahdo, which means halkaas micnaheedu waxaa waaye dhaxalka Soomaaliya khayraadka ka buuxa, ama dahab ha noqdo, ama fida ha noqdo, ama qalin ha noqdo, ama batrol ha noqdo, ninkii afka Soomaaliga ku dhash ku hadlaahu wuu nala leeyahay, ma dhihi kartaa? Haddaadan dhihi karin afka Soomaaliga inta ku hadashay waa siman yihiinna, ma dhihi kartid. Haddaad dhihi karto ninka afka Soomaaliga bartay ee ku hadlaahu xuquuqda Soomaalidu leedahu lahaana, dhaxalka awowana waxbuu ku leeyahay, haddaad dhihi doonto ood ku doodi doontana, telefishinada soo fariisiya ku dood. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Wuxuu naga soo salaamay ama codkiisa kasoo diray South Africa. Gidigiin aad baad mahadsantihiin saaxiibayaal. Codka xiga ayaan jeclahay farsamo yaqaanku inuu inoo Soo qabto intuu soo qaban, waxaan idiin sheegayaa in barnaamijka meeshii uu ku dhamaan lahaa ama aan ku joojin lahayn waa mawduucan ama waa qodobkane inaanu kusii dhownahay ama kusii siqayno. Aad baad ugu mahadsantihiin saad u daawanaysaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la sii wadaagtaan saaxiibadiin. Afakaadhan ayaan ka codsanaynaa codka xiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Aadan, waxaan joogaa dalka Ireland. Aad baan salaamayaa Lac TV, waan salaamayaa. Ereygan ah dadka af Soomaaliga ku hadla, anu waxaan ka aaminsanahay ereygaasi waa khalad. Aad iyo aad ba ereygaasi khalad u yahay. Ereygana waxaa sameeyey dhalinyaro yar yar oo dhalinyarada fanaaniinta ah ee ah Xidigaha Geeska. Waayo, Xidigaha Geeska markay Xamar iyo meelaha tegtegi jireen, ay showye iyo dooni jireen inay kusoo qabsadaan, hadda ka hor waa laga yara horistay. Markay soo caanbaxayeen, ay si fiican soo caanbaxeen, waxoogaa waa laga yara horistay. Markay aadi jireen camal oo kale, ay Muqdisho showye kasoo dhigan jireen, dhalinyaradaasi markay soo noqdaan waa la xidhi jiray. Hargeysa waxay kala kulmi jireen caqabad ah xadhig. Marka waxay odhan jireen, annagu waxaan u dhaxaynaa dadka af Soomaaliga ku hadla baanu u heesnaa. Marka ereygii saasuu ku faafay, iyaga uun baa yiri ereygaas dadka af Soomaaliga ku hadla. Marka qaarna wayba iska daayeen, qaarna way kusii dhegeen. Marka waxa weeyaan ereygaasi waa erey aada iyo aada khalad u ah. Marka ereygaas anigu khalad baan ka aaminsanahay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya Lac TV. Salaam calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadahaasna aad buu umahadsan yahay. Qof walba ra'yigiisa quruxda badan aad noo soo gudbinaysaana waa uga mahad celinayna. Weli halkaa nagala socotaan waa Lac TV. Sida walaal la idiin sheegay, gabagabadii iyo gunaanadkii ayaan kusii dhownahay. Codka kaloo xiga iyo farsamo yaqaan.
Asalaamu calaykum. Aniga magacayga waa Cabdicasiis Xasan, ku magac dheer Cabdicasiis Kofi Gaduud, ahna ahaana murashaxa kursiga xildhibaan ee xaafadda Kamakunji ay ka tirsan tahay xaafadda Islii ku taal caasimada dalka Kenya, Nairobi. Haddaan falcelin ka sameeyo videoga aada soo geliseen oo ku saabsanaa hadalkii Maxamed BK oo ahaa inta af Soomaaliga ku hadasha, aniga wax khalad ah halkaa ugama jeedo, waayo Soomaali waxaa ku hadla un qofkii yaqaana, ama Soomaali ha ahaado ama yuusan Soomaali ahaanin. Laakiin waxa aan raba inaan dadka u iftiimiyaa waxay tahay, ninka fanaanka ah waxba kagama duwana siyaasiga. Siyaasigana hadaladiisa inta badan waxaa go-aan ka gaara sida uu fagaaraha uga hadlayo, waxaa go-aan ka gaara shacabka uu la hadlayo rabitaankooda, nooca ay rabaan shacabkaas in loola hadlo yaa ugu muhiimsan qofka siyaasiga ah. Hadalka inuu xun yahay iyo inuu fiican yahay muhiim ma ah. Ninka fanaanka ahna haddii hadalkaa markuu lahaa, wuxuu ku qancinaya, aniga si ay la tahay, shacabka reer Somaliland, ayagaana go-aanka uu qaatay ku qasbahayay, maadaama ay taageerayaashiisa ugu badan ay reer Somaliland yihiin. Waana aragtay cadaradii uu ka dhigay Somaliland garoonka Hargeysa, garoonka kubadda cagta Hargeysa, sida loogu soo baxay oo loogu hiiliyey. Marka waxaan dhihi lahaa BKna khalad ma laha, hadalka uu yirina khalad ma laha, laakiinse xaaladdu markaa ku sugnaa iyo cabiray, yaanan aad loo dabagelin. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkay Cabdishukri baan ku salaamaya, salaamullaahi caleyka baan ku leeyahay. Maasha Allah, aad baan ku salaamayaa adi iyo inta maaragtay barnaamijkaas soo qaban qaabisay, akhyaarta Igare Yaasiin iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan iyo adigaba, aad baan idin salaamayaa. Maasha Allah, waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan habwanaaga ah eed u wadaan barnaamijka kala duwan ee bulshada qeybaheeda kala duwan ku saabsan. Maasha Allah, waxaan idin leeyahay halkaa kasii wada, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan u imaado su-aashii ahayd inta afka Soomaaliya ku hadasha, ereyga isagii ma saxbaa Mise waa khalad? Anigu waxay ila tahay ereygaasi inuu sax yahay, saxna ku yahay sida hadda bulshadu ay kala tahay, ay qaybo qaybo u kala tahay, ay meelo kala duwan ama caalam kala duwan u kala joogto ama qaarado kala duwan oo aada u kala firirsan, dadku way kala faafsan yihiin. Marka qofkii meel ka hadlaya ee wax kasoo jeedinaya waa inuu yidhaahdo inta afka Soomaaliya ku hadasho oo khaas ahaan oo mustatnaa minhu waa caalamka, waxa lasoo reebayana waa dee inta lasoo khaas yeelahayo weeyaan. Istitna iyo mustatnaa minhu carabi la yidhahdaa. Marka anagu carabi kuma hadlayno, laakiin Soomaaliga markaan ka hadlayno, maadaama aniga xagga lagaga fiican yahay Soomaaliga, weligay meel buug Soomaaliya ama taarikh Soomaaliya lagu hayo way igu yar tahay, haddana ra'yi ahaantayda baan ka dhiibanayaa ereygaasi inuu sax yahay baan aada u aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Codka xiga iyo farsamo yaqaanka.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Hanad Ibraahim, waxaan joogaa dalka Jarmalka. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada sida tooska ugu xidhan Laac TV. Igare Xaaji Yaasiin, su-aashaan soo weydiisay haddii aan fikirkay ka dhiibto oon isku dayo, anigu waxaan ku raacsanahay Cabdishukri, mana qaba in la yidhaahdo inta afka Soomaaliga ku hadasho, waayo markii qoomiyad kale iyo reere kale oo bartaan dee luuqadeeni, qoomiyado kale baa la odhan karaa inta afka Soomaaliga ku hadasha. Markii Soomaalina isleeyahay ereygaas in la adeegsado ma banaana saan isleeyahay. Waxaan maqli jiray iska hadlow ina Igare baan waalidkii ka maqli jiray. Waa ku salaamaya, intaasna kaftan ahaato oo kaasaa fikirkayga intaasaan kusoo koobaya. Waad salaamaya.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadaha xiga iyo farsamo yaqaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waxa weeye Ubax Cabdiraxmaan, joogto Muqdisho. Waa la ereygaas hadaa fikirkayga ani ka dhiibto ah inta af Soomaali ku hadasha, anigu fikir ahaanteyda walaal wuxuu leeyahay erey khaldan. Sababtuna waxay tahay dadka Soomaalida meel kastoo ay joogaan hal luuqad bay ku wada hadashaa. Sidaa darteed in la dhaho dadka af Soomaali ku hadla aniga say ila tahay khalad bay ila tahay. Waa in salaamaya walaal, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Daawadayaal gidigiin meel kastaad joogtaan, barnaamijku meeshii uu ku joogsan lahaa ayaanu kusii dhownahay. Aad baad mahadsantihiin saa u daawanaysaan. Aan codka xiga ka dalbanno farsamo yaqaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan daadihiyaasha Laac TV, Cabdishukri iyo Igare Yaasiin Xaaji. Waxaan iga soo salaamayaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo su-aasha laisku soo weydiiyey barnaamijka u dambeeyey ee ahayd ereyga inta Soomaaliya ku hadasha ma sax baa mise waa khalad. Anigu fikirkayga waxaan u arkaa inuu yahay erey khaldan, kala fogeynayana ummadda Soomaaliyeed. Sababta ah ma jirto cid kale oo Soomaali ku hadasha aan Soomaali ka ahayn. Haddii waddan kale nagula hadli lahaa waynu odhan karnaa inta Soomaaliya ku hadasha ayaan la hadlayaa, sababtoo hadda cid kale ku fahmaysa ma jirto. Cidda ku fahmaysa un waa Soomaali, cid kale waddan kale ku hadla ma jiro. Inta ku hadashana waa dad yaroo adigu bartay un baynu dhihi karnaa. Af Soomaaliga lama barto ee waa loo dhashaa inta badan. Marka waxaan u arkaa erey kala fogeynaya ummadda Soomaaliyeed, una baahan in laga hortago, hadday tahay dhalinyaro iyo hadday tahay abwaani iyo hadday tahay madax iyo si kasta looga hortago ereygaa la joojiyo. Fikirkaygu waa sidaas oo idin salaamaya dhammaantiin.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Codka xiga iyo farsamo yaqaanka, barnaamijku meeshii uu ku dhammaan lahaa ama ku joogsan lahaa ayaanu kusii dhownahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Igare iyo dhammaan tiimka Laac TV aad baan u salaamayaa. Magacay waa Maxamuud Maxamed oo jooga Nairobi. Iyo haddii aan soo koobo su-aasha aadna weydiisay Igare, ereyga ah inta af Soomaaliya ku hadasho, haddii aan soo koobo aniga wuxuu ilihi ereygaas erey khaldan. Inta af Soomaaliya ku hadasho, Soomaali unbaa ku hadasho, wax cid kaloo ku hadasho ma jirto. Marka ereygaas inta Soomaaliyeed, inta Soomaalida ah yaa ka habboon, laakiin inta Soomaaliga af Soomaaliga ku hadasho, ereygaas anigu erey totally khalad buu ila yahay, in la isticmaal lama aha. Su-aasha kaloo ah, Soomaali muu kala fogeynaya mise isku soo dhaweynaya? Anigu waxay ila tahay inuu kala fogeynayo Soomaalida, waxna uusan isku soo dhaweynaya bay ila tahay, oo kala fogeyn uu ka shaqeynaya ereygaas inta af Soomaaliya ku hadasho dil si adeegsado.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibayaal gidigina, aad baad mahadsantihiin. Codka xiga iyo farsamo yaqaanka, barnaamijka waxaan kusii siqaynaa halkuu ku dhammaan lahaa. Saa daawanaysa, aad baad mahadsantihiin. Farsamo yaqaanka iyo markan codka xiga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Fardowsa.
Waxaan ku noolahay Puntland, Soomaaliya. Walaalkay iga ree kelmadda uuna weydiiyey oo ah inta af Soomaaliga ku hadasha. Af Soomaali Soomaali baa ku hadasha, Soomaali baana iska leh. Qofkii saas afka adeegsaday oo Soomaaliyana waxaan u malaynayaa inuu khalad yahay, maxaa yeelay Soomaali baa af Soomaali ku hadasha, iyagaana iska leh. Qolada qof kale nagu soo daraysana waa qolo khaldan baan u arkaa. Marka anugu kolley aniga fikrad ahaan waxaan u arkaa qofkaas inuu qof khaldan yahay. Inta af Soomaaliga ku hadasha qofka yidhi inuu qof khaldan yahay, kelmadaasina ay khalad tahay aan lana oran karin. Maxaa yeelay Soomaali waa Soomaali, Soomaalina Soomaali.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadaha xiga iyo farsamo yaqaanka aan ka codsano markan. Dhammaantiin aad baad mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Igare, waxaa la jooga saaxiibkii Cabdishukri. Barnaamijku waa barnaamijkii aanu qeybtii hore horey u baahinay ahaa see u aragtaa daawade inta af Soomaaliga ku hadasha ereyga ah. Dadka codkooda soo diray ayuu ku saabsan yahay qaybihiina xagga dambe nagaga soo
Cod kale ayaa noo diyaara, Iga row.
Inta af Soomaaliga ku hadasha war miyaynu isticmaali karnaa mise kelmadaasi kuma habboona? Anigu abwaankii baan horta ku raacsanahay aadka u dagaalamayay ee kelmadda yidhi haddii ay nooshahay waaban dili lahaaba ayaan ku raacsanahay, sababtoo ah inta af Soomaaliga ku hadasha amba inta Soomaaliga ah intaasi waxbay meesha ka saaraysaa, in kale ka saaraysaa meesha, intaa kale ay ka saaraysaana inama fahmaysaba oo afkeena ma fahmayso. Marka waa Soomaalida kelmadaasi in waa cunsuri, waa inta koor ah. Marka saasaan aniguna ku raacsanahay, aadna waad umahadsantihiin. Waxaan kaleen ku raacinayaa niyow, runtii nin aada u balaaqiya oo wanaagsan baa tahay oo wax badan laga faa'iidayo. Xaggaa ka wad Soomaaliga inoo soo naaxnaaxi kelmado badan iyo si gundheer af Soomaaliga ugu dhaadhac. Waanu kaaga mahadnaqaynaa, wax badan baad ka bedelaysaa warbaahinta Soomaalida iyo gudbinteedaba. Marka inaad waanu kugu dhiirigelinaynaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay saaxiibkayga qaaliga. Magacaygu waa Shaafici Raage Taliil oo ku nool ama jooga magaalada Muqdisho. Haddaan ka jawaabo, waxay la tahay waa sax. Aniga waxaan u qaadan karaa inuu sax yahay gabaygaas aad soo tirisay. Wallaahi aqliyan haddaan ka hadlo, aniga inuu sax yahay baan rajeynayaa. Aad baan ku salaamayaa.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Waxaad moodaa xoogaa inuusan barnaamijkii hore aada ula socon mawduucana, maogtahay uusan aad ba u fahmin. Wuxuu yidhi gabayga gabay mu ahayn, maogtahay erey buu ahaa, maogtahay la weydiiyey daawadayaasha, laakiin si barnaamijka uga qayb qaatay aad buu ugu mahadsan yahay. Cabdishukri, daawadaha xiga.
Daawadaha xiga baa asna waxaan sugna waa isla daawadahaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Waan salaamayaa bahda Laac TV. Magacaygu waa Jaamac Cabdi Jaamac oo waxaan joogaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida aad sheegteen bahda Laac TV, gaar ahaan Igare Yaasiin, iyo waxaad tidhaahdeen waxaan weydiinaynaa inta af Soomaaliga ku hadasha, ereygaasi ma sax ah mise waa khalad in la adeegsado? Horta anigu waxaan u arkaa in ereygaa in la adeegsado, waxaan u arkaa qofku macnihii inuu leeyahay uun dee ciday fahmaysa, macnihii cidda macnihii af garanaysa ay fahmaysa, macnihii dee inuu la jeedo un qofku ee aan khalad ahayn. Macnihii qof kastoo de waxaan ku hadlaya garanayo af Soomaali.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi. Daawadaha xiga iyo farsamo yaqaanka barnaamijku waxaanu kusii dhownahay daawadayaal gedigiinba meel kastaad joogtaan aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan maraynaa halkii uu ku joogsan lahaa. Saad barnaamijka uga qayb qaateen gedigiin waad ku mahadsantihiin. Farsamo yaqaanka iyo codka xiga.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Maxamed Xasan Cali, jooga Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Aniga haddii aan maaragta ereygaas Soomaalida, ereygaas maaragtay inta af Soomaaliga ku hadasho, haddii aan maaragta orahdeyda ama maaragta ka hadlo, anigu waxaan u arkaa ereygaas inuu yahay erey maaragta cunsurinimo loogu talagalay ama maaragta lagu damacsan yahay ficil ya. Marka Soomaalida oo dhan waxaan jeclaa lahay inay iska dhaafaan ereygaas, inay adeegsan. Soomaaliya waa isku mid, wax u dhexeeya ma lahan. Soomaaliya waa Soomaali, Soomaali ha israacda ayaan leeyahay. BKna waxaan u fahmay inuu yahay yarkaas maaragta inuu cunsuriya ayaan u fahmay. Qofaan aflagaadeynaya, qofaan maaragta waxba ka tabanaya ma laha. BKna kulley sidaan filaayo ma ahan shaqsi keligiis maaragta matali kara reer Somaliland oo dhan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Aad buu mahadsan yahay daawadahaasi Cabdishukri.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijka dhabaadkiisan baynu soo gaadhin.
Waan u mahad celinaynaa daawadayaasheeda sharafta badan oo qeybta iyada warqabadka weliba ama codod qabadka noogu soo diray. Aadna waxaa uga sii mahad celinaya farsamo yaqaan Afakaadho oo la-aantiisna waxba noo suurtagaleen, oo asaguna halkan si qurux badan noogu soo daynayay. Dhinacaagaan usoo wareeji.
Saaxiibayaal, saad barnaamijka u daawanayseen mar kalena aad baad u mahadsantihiin. Saad noo dhiiragelisaan mar kale aad baad ugu mahadsantihiin. Saad codadkiina usoo dirteen mar kale aad baad u mahadsantihiin. Annagaan soo koobi karan dhammaantiin waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo. Soomaaliya Ilaahay nabadii ka jiri jirtay ha ku soo celiyo, gidigeen beerkeena burcad ha isu mariyo. Waxaanu leenahay meel kasta adduunka joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan kaga sii tegayaa qof kastooba fariinta ama aragtidaada waad ku reebi kartaa qaybta commentiga qoraalka lagu reebo. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijyo xooggan oo qurux badan ayaanu soo wadnaa oo afka iyo dhaqanka iyo sooyaalkeenna la xidhiidha. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum mar kale.